Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Ugu horrayn, daawadayaal, warka koowaad ee Taar TV waxaad kala socotaan boggeenna laxoska ee Taar Media, halka warka labaadna aad ka dhugan doontaan halkan aanu idinkala hadlayno. Dowladda Turkiga oo ka halcelinaysay hadalkii shalay ka soo yeedhay sida tan iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadur ka soo qaaday xogaha sheegaya inay dhankaa u soo direen minawaar dagaal oo gaar dable ka hayn doona xeebaha dheran ee Soomaaliya. Xukuumadda Ankara ayaa bidisay inuu ahaa markabkii shalay magaalada Muqdisho soo gaadhay mid isaga gooshayay dalalka qaaradaha carre edeeg isla jeerkaasa ku fool lahaa sida tan iyo dalka Jabaan. Waxay tibaaxeen inay u dabaaldegi doonaan 130 guurada ka soo wareegtay amintii la waayey markabkii weynaa ee ay dambaabi jirtay dowladdii dabada taagtay Cusmaaniyiinta, kaasoo ku degay meel antaan ka dheerayn xeebaha ceelka Tokyo. Waxay sheegeen inaanay Soomaaliya u soo diirsan wax markab dagaal ah iyo weliba wax baaniheeg ah oo ku qaybsanaan doona ilaalinta biyaha Soomaaliya, sidaa awgeedna uu hawtalhamagis ka ahaa wixii shalay ka soo yeedhay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay intaa ku sii biiriyeen inuu manawaarkani xere guul ku ahaa magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ka guurayn doono dhalaalaha soofool kale. Waxay biniixiyeen inaanu weli hirgelin daawadii ay kala qayteen iyada iyo Soomaaliya, oo loo baahan yahay in abi badan la fahambiyo islamarkaana aad looga fiirsado. Dowladda Soomaaliya ayaa dharaatii shalay isla soo galluubtay inuu haabada Muqdisho baroosinka soo dhigtay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo ay ku tooqeen inuu ilaalin doono xeebaha Soomaaliya ee uu haadka iyo hanraawuhu ka dhergay, kaasoo sidoo kale iska hormadoobeyn doona ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Iyaguna qolyaha sheegtaa dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay oo hadalka laba shubayay meelaha xogaha laga dhuugaalo ayaa gaballa ka caddeeyay inay macluul la jalaadayaan dadkii ku dhaqnaa gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana meelaha ay iska soo gaadhaan reeraha birta isu nacaya ee Xabashida iyo Tigreega. Waxay tilmaameen inuu dherigu saabka haatan ka galay dad aan yarayn oo aan gebi ahaanba haysan wax allaale iyo waxay jidiinka mariyaan, islamarkaana ay iskaga dejiyaan safradda iyo soomalhaadka baas ee booca kala gooyey. Waxay sheegeen in 60,000 oo qof oo madax madow loo la'yahay wax lagu jalo ama dabka loo saaro, tiyo abaydinkii loo waayey wixii lagu habi lahaa, halka waayeelkiina loo la'yahay wixii lagu dhuunyi lahaa. Waxay sheegeen inay dadkaasi yihiin qaar uu bakhtigu xalaal u yahay, islamarkaana guranaya dhaameelka iyo cawskii jiilaal ee aan barta madow loo aqoonin. Waxay intaa raaciyeen in dadkii Itoobiya ku dhaqnaa ama ka ceelaya ay noqdeen, islamarkaana ay isugu baxeen dabata iyo qaansalay duurka ku wada eeratay oo goobaya haldhaa ay hargawaaxaan iyo weliba hilib dugaag oo ay dabka saartaan. Waxay soo jeediyeen in deg deg reerahaasi loola gaadho gasiin iyo waxooga ibaajeeris ah oo ay nafta ku qabtaan, haddii kale ay arrini dubud ka hawd ka xuli doonto, islamarkaana tarabtarab laysugu la geli doono. Waxay ku baaqeen inaan laga gabargaalin, sidoo kalena aan dhegta laga huwan, halkaasina lagula itaalo ka uliyo sisil lagu bakti afuufo reerahan ay ku curatay islamarkaana ay ku gudhay, sidoo kalena ay ku qallashay, haddii laga tegi waayana ay ku qolofowday tii gaajo la odhan jiray. Waxay ku goodiyeen fantamadow iyo cudurro dila ah oo agahaasi ka dhalan kara haddii aan sida ugu dhaqsaha badan gurmad loogula diidin dadyowgaasi baahida iyo basanbaasku dishoodeen ee haatan nafka dhowga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararkaanu ka helayno Bariga Dhexe iyo cawaankiisa, gaar ahaana dalka Sacuudiga, ayaa sheegaya in maanta rabrab lagula rooray islamarkaana fireeyaha loola cararay duqii boqorka ka ahaan jiray dalka Sacuudiga, kaasoo ay guyaasha matii naf ahayd ku daba yarayd ama ay qoorta kaga wareegaysay. Wararka ayaa damuuninaya in kuxushaagan la dhigay meel dadka waaweyn lagu baanto oo ku taalla magaalada xeebta saaran ee Jidda, halkaasoo mooradiisa haatan lagu baxnaaninayo. Duqan oo 88 gubaarka ka gooyey islamarkaana aanay nu iyo na'toonna waayadani ka soo yeedhin ayaa la sheegayaa inay xaaladiisu aad u culus tahay oo uu u muuqdo mid gaadhay xilligii la gunaanadi lahaa ee ay maruutadii geeriyi nolosha u aqoonsan lahayd. Wararka ayaa tibaaxaya inay qudhu haatan iska gurayso duqan 90-ka gu sii tallaabsanaya, kaasoo shantii gu ee lasoo dhaafayba ahaa mid aan dhaqaaqi loo ogeyn. Wiilkaan 12-ka loo kala goyn ee kuxushaagani dhilay, sidoo kalena ah bakhti sugaha aabbihii, ayaa lasoo tabinayaa inuu haatan dhoosha ka qoslayo, maadaama uu u arko in lasoo gaadhay milaygii uu sida halaasiga ah ugu dangiigsan lahaa wambarkan uu haatanba dacalka ka saaran yahay ee boqorka guud ee Sacuudiga. Duqan haatan kafantu barkinta ugu hoos jirto ayaa dalka ka soo calanwalayn jiray teer iyo gugii 2015-kii, xilligaasi oo uu dhankii loo badnaa u kacay duqii Cabdicasiis Inafaad, kaasoo amiin dheer halkaasi soo qomaaray.
Salmaan ina Cabdicasiis ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin afgaaban oo aan u bere badnayn sidii wiilka dhaxalkiisa u miliqsanaya ee Maxamed ina Salmaan, kaasoo ah mid Ilaahay looga beebeystay. Iyana dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qoraal ku soo gasangeertay meelaha ay dadku wararka ka halqafaan ayaa sheegtay inay qiilana wiilana ka taagan tahay maamul goboleedka Puntland ee looga taliyo sida taliyo ceelka Garoowe iyo inta haysa, kaasoo ay ku seebisay mid wax kasta laga soo tigsin waayey. Waxay tilmaantay inay samo kasta ku dayeen oo ay dhan walba ka mareen wiilka qowrallada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni, tiyo laga duraantay inuu xaajada cagta u dhigo, islamarkaana uu joojiyo gownaxyada uu buurayo iyo amar ku-taaglaynta uu wado. Waxay ku garantay dowladda Soomaaliya inuu ninkaasi ka dhaar maray dhammaanba isuqoorlaabyadii loo ballamay ee laga soo unkay ceelka Xamar iyo wax kasta oo laga soo saaro magaala madaxa Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo dhammaanba diiday shirarkii loogu baaqay maamul goboleedada Soomaaliya ee ka dhici lahaa xarunta duulka Soomaali Maxamed looga taliya ee Muqdisho. Waxay bitisay inay mar walba soo dhoweynayaan sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhex marta labada geesood, balse ay taasi ka iman weyday sida tan iyo maamulka Garoowe. Waxay ku halaanhashay dowladda Soomaaliya inaanay garanaynin oo aanay ogeyn wax lagu yidhaahdo wiilkan biyodiidka noqday Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ku dambeeyey mid ay tiis u caddahay. Dhawaaqan tawaawaca iyo toodhada isugu jira ayaa ku soo beegmaya aminuu dhowaan cadar xagaa noqday shir ay ku baaqday dowladda Soomaaliya, kaasoo la doonayo inay isugu qoorlaabaan maamulada Muqdisho iyo Garowe, kuwaas oo in dhowaanaba fiintu dhexdooda miranaysay, isagoo kulankaasina ku xilafuray inaanu gebi ahaanba fooda soo gelin doonin ninka haatan loo danta sheegtay ee Siciid Cabdilaahi Deni. Weli halkaad nagala socotaan waa Taatiif iyo madaxweynaha Somaliland ayaa gebi ahaanba hilkii iyo heeryadii ka daadiyey, islamarkaana caddaysima ka dhigay agaasimihii guud ee wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland, ninka magaciisa la yidhi Fawsi Cabdilaahi Faarax, kaasoo loo handaabiyey sida tan iyo komishinka dhowrista tayada. Lama oga ilaa hadda waxaa la isaga soo dhigay xilka qaadista agaasimahan oo bedelay agaasinkii hore ee wasaaraddan oo isu xulibay sida tan iyo huwanta bariga Sool. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa dharaar ka hor xilkii uu hayay ka caydhiyey danjirihii Somaliland ugu qaybsanaa ceelka Addis Ababa, kaasoo laga hoosgeeyey meel daran iyo meel daadays. Waxaa la sheegayaa in dib u habeyn lagu wado wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland iyo weliba taliska ciidamada qalabka sida ee Somaliland, xilli la ogaa inay dharaatii shalay af labadii yeedhaan duulka garaada la yidhi ee beelaha Dhubaante, kuwaasoo ku qaylinayay in deg deg la isugu yimaado, maadaama oo ay sheegeen inay ishu dhig yeelatay. Waxay u soo jeediyeen dhammaanba garaadada ku maqan sida tan iyo Berri Carab inay halhala u soo gaadhaan Laascaano si looga tashado xaalad soo kordhay tiyo ay beelaha Dhubaantay ku qalaadubayeen weeraro kaga iman karaa sida tan iyo Somaliland, maadaama oo ay dheehdeen ciidamada laxaad kale ee ka soo baxaya xilya guulada lagu sameeyo carbinta iyo tababarada. In la wada jiraba xukuumadda Somaliland ayaan ka dibinjaaqin eedaha ay u soo jeedinayaan maleeshiyada beelaha Dhulbaante ee ku saabsan in lagu soo maqan yahay oo lagu dhadhaari doono weeraro garba simana. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiina gool ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman.
Kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.